Kulan duco ah oo maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar, kaa oo maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay golaha abwaanada Soomaaliyeed, maarayaha tiyaatarka hobolada qaranka, saraakiil boolis iyo sidoo kale marti sharaf kale. Kulanka oo isugu jiray duco iyo sidoo kale ka sheekaynta sooyaalkii nololeed ee Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar ayay abwaanadii goobta ka hadlay ku dheeraadeen taariikhdii iyo doorkii uu ku lahaa qaranka Soomaaliyeed. Abwaanada ayaa sheegay in Abwaan Sugaal uu lafdhabar u ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena uu qayb weyn ka qaatay dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, si gaar ah booliiska.
Kayga Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar dadka uu uga horeeyo oo ah curadkii wiilka Sugaal Cabdulle Cumar. Waxaan rabaa gabdhaha Sugaal inaan u tacsiyeeyo ayagana. Waxaan rabaa kooxda Heegan inaan uga tacsiyeeyo, muxuu ahaa, geerida Allah u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay, Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xanuunkan waayaha ka mabacana arkay, xanuunkaana soo maray sanadkan. Haddaan fanka Soomaaliyeed nahay, xanuun weyn baana soo maray, weyn weyn weyn. Xanuunkan intii ugu darayd waxaa noo sheegay Cabdidhuux baa noo sheegay. Marka anigu anuu awalba iska xasaasiyad wax lahaa, codkayguna ma fiicna. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo oo aan idhaahdo intii uu ka dhintay iyo intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo intii asxaab ahayd oo sida fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahay ha ka samaysiiyo. Waddanka oo dhanna Allah ha ka samaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii asagana Ilaahay inuu ugu bishaareeya. Wax fiican buu sheegi jiray, waa la og yahay, wax fiican buu sheegi jiray. Marka Ilaahay inuu abaalkiisa ka dhigo jannada Firdowsa inuu ka dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaan isugu nimid halyeygii, abwaankii Sugaal Cabdulle Cumar oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, oo ka baxay ciidanka booliiska, oo ka baxay abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Tacsidiisii baan halkan isugu nimid maanta. Waxaan isugu nimid inaan u ducayno, inaan cafinno. Ummadda Soomaaliyeed awalba way taqiinayey inuu nin ugu weyn ahaa inaan muujinno ayaan halkan isugu nimid. Waxaan leenahay Allaha u dembi dhaafo, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay Jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Intii uu ka tegeyna oo ama awlaada ama asxaab ahna, Ilaahayga casa wajallahi sabir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna gadaashinama fidmeeyo.
Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar iyo intii goobta kula geeriyootaba Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Cadowga ou sababsaday gacantooda ciday daynayaan ma leh. Dad badan oo qaaliya ayay hore u dileen. Haddaan layska qabanna, qof wax garta oo ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Dagaalkooda wuxuu ku jahaysan yahay bulshada intii ay isleeyihiin waxbay fahmaysaa. Muraadkooduna wuxuu yahay inay isu soo reebaan dad juhalo ah oo aan waxba garan oo aan waxba fahmayn oo waxay doonaan ay ku sameeyaan. Ummad Sugaal Cabdulloo kale uu ku jirana wixii la doono laguma samay karo, oo dad wax garta oo aan yeelayn xadgudubka wa. Sidaas ayaa Sugaal Cabdulle Cumar iyo inta lamidaba loo ugaarsanayaa oo la rabaa in ummadda looga dhex saaro intii wax fahmaysa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle Cumar, waa shahiid gacanka xaq daran oo cadow oo haddii Alla kuro ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta duulaan ku ah ayuu ku baxay. Marka naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dhaxalkiisa in laga faa'iideysto oo suugaantiisa bal dib loo fiiriyo oo maskaxdu shaqayso ayaan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed. Asagana qabrigiisa Allaha u nuuriyo. Waxaan u rajaynaynaa Sugaal iyo inta lamidaba Ilaahay inuu geeyo haddii Alla kuu roon yahay meel khayr badan ayaan u rajaynaynaa, sababtoo ah weligii waxaan wanaagahayn kama shaqayn.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay hobollada kooxda Onkod iyo Horseed iyo sidoo kale saraakiisha booliska uu ka tirsanaa, iyagoona sheegay in abwaanka uu lafdhabar u ahaa hobollada qaranka iyo sidoo kale golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Marka anoo ku hadlaaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, magaca taliya xigeennada, magaca saraakiisha guud iyo gaar ahaan kooxda Heegan oo hadda maadaama uu asagii hadda meesha ka baxay, anigu abwaanka gacanta ku sii haaya aan ahay, anoo ku hadlaya iyo dhammaan abwaanada Soomaaliyeed iyo hal abuurada, waxaan leeyahay Ilaahay jannati firdowsa ha ka waraabsho, gadaashiisna Alla nama fidneeyo, gaar ahaan owlaadi uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
U naxariisto walaalkana, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Allaha ka sabar siiyo, qarankana Allah ka sabar siiyo, fanaaniinta Allah ka sabar siiyo, walaalaha iyo xigtada iyo saaxiibada Allah ka sabar siiyo, owlaadii ou dhalay oo hadda nagala jooga Maxamed Sugaal Allah ka sabar siiyo iyo walaalihiisa kaloo maqanba. Waxaanu leenahay qof kasta wuu dhimanayaa, beydkana wuu dhibinayaa. Walaalkeen si fiican iyo u dhintay.
Waddanka jooga ma jiro. Waa nin la yaqaano, waa nin wax fiican ka soo shaqeeyey xagga fanka. Sugaal caruurtiisii, Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa jannada Ilaah u bishaareeyo. Gacanka xaq daran baa dishay sida diintu sheegtay. Waxaa weeye Sugaal ehlu janno weeye. Maalin Jimca, Khamiis buu dhintay, Jimcana waa godgalay. Marka anoo hadalka soo gaabinaya kuna hadlaya kooxda Horseed xoogga dalka Soomaaliyeed wakiilka ah, waxaan Sugaal mar labaad caruurtiisina uga tacsiyeynayaa, Soomaalidana uga tacsiyeynayaa meel kastoo ay joogaan fanaaniinta, khaas ahaan kooxda Heegan.
Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar ayaa maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib qarax ka dhacay xerada Iskool Booliisiya halka uu ku sugnaa. Abwaanka ayaa in muddo ah ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si gaar ah kooxda Heegan ee ciidanka booliiska.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.